Bismi Illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacana wanaagsan dhammaan asxaabtayda qiimaha iyo qaayaha leh ee mar walba ku xiran shabakadda solarportal.com, Solar Portal Facebook Live, iyo hadduu idin dhaafo mar walba waxaad ila socon kartaan dhanka iyo YouTube ee Solar Portal, isla markaana aad ku samayn kartaan subscribe. Meel walba oo aad adduunka ka joogtaan waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan kheyrkiisa Allahna siiyo. 10kii ugu dambeeyey ayaa soo socda. Barnaamijkan sii qaybiya. Waxaanu ku falanqayn doonaa khudbaddii madaxweyne Farmaajo uu ka jeediyey golaha shacabka oo mar dhow ay dhammaatay. Khudbadu waxay ku soo aaday 1da May oo ah maalinta shaqaale weynaha adduunka ayay kusoo aaday maanta. Sidaa awgeed aad ayaa loo sugayey. Sidii loo sugayey habeenkii dhoweed ee 3 daqiiqo u hadlay oo uu ballansaday ama uu iclaamiyey in uu baarlamaanka hor imaan doono. Marka khudbadda waxay socotay ayaan filayaa inta u dhexaysa 10 ilaa iyo 13 daqiiqa ayay socotay. Waxaana kasoo qayb galay, sida aan ka maqalnay baarlamaanka guddoonkooda, ilaa iyo 140 xildhibaan. Inta hore madaxweynaha wuxuu ka hadlay hambalyada 1da May ayuu ka hadlay. Wuxuu ka hadlay waxyaabihii lasoo qabtay, lasoo maray. Waa iska formality ayay ahayd, laakiin dadka intooda badan waxay sugayeen what is next, maxaa soo socda, maxaa dhici doona, sababtoo ah dadka intooda badan ma oga waddanka halis aad u weyn oo noqon karta dagaal iyo balaayo ayaa afoodda soo saartay, iyadoo ay kasii daran tahay abaaraha, daadka, ayaxa, Covidka, wax walba. Madaxweynaha intaasoo dhan overall kor ayuusaan uga maray. Inta la sugayay waxay ahaayeen dad ayaa waxay soo yidhaahdeen madaxweynaha ma iscasili doonaa, madaxweynaha muxuu dhihi doonaa? Laakiin ugu dambeyntii wuxuu ka codsaday guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada uu aada u ammaanay shaqaday waddanka usoo qabteen in ay u codeeyaan ku laabashada 17 of September, oo ahayd meesha qof walba oo siyaasi ah ama Soomaali ah oo siyaasadda Soomaaliya ku dhex jira uu aada u xiiseynayay, heshiiskaasoo ahaa qaabka doorashooyinka loo geli doono. Si fiican ayaan u dhegeysanay madaxweynaha. Dad shisheeye la socda ayaa qas ka wada ayuu yidhi waddanka. Kolley asaa detail u sheegi doonaa. Intan waxay ahayd formality ay ahayd, laakiin wax detail ah weli maan arkin. Marka 140 xildhibaan ayaa ka soo qayb gashay shirkan. Is araggan sideedaad ayuu ahaa, laakiin wuxuu ahaa extraordinary. Sidaad ka ogtihiin, dastuurka wuxuu sheegayaa mar walba madaxweynaha in uu imaan karo, siduu guddoomiyaha baarlamaanka mudane Mursal uu noo sheegay inuu imaan karo baarlamaanka si uu khudbeeyo. Marka wuxuu sheegay in loo baahan yahay waddanka si loo badbaadiyo qalalaasaa dhacay awgeed in lagu laabto, islamarkaana sheekadii extensionka ahaa ama ku darsashada ahayd ee meesha kusoo idlaatay oo ku baaba'day. 140-ka xildhibaan dhammaantooda, siday guddoonka sheegeen, waa wada codeeyeen. Xataa qof absent ka ahaa, absent waa jira tabcan, xildhibaanadu way ka fara badan yihiin intaa, laakiin ma jirin qof kasoo horjeestay sida hadda aan ku arkay detailska hadduu soo dhacay. Waxaa laga yaaba qaladaad inay ku jiraan in Twitterada emailba ayaa la soo geliyey. In islamarkaana uu sheegay mudane Mursal, uu xaqiijiyey in dib loogu laabto doorashadii 17 of September, baarlamaankana uu sidaa ku ansixiyey. Waxaa kaloo hadda soo dhacday oo la sheegayaa in madaxweynaha mar kale uu kusoo laabanayo baarlamaanka, uu u mahadcelinayo dadkii kasoo qayb galay kulankan aan caadiga ahayn ee ka dhacay Villa Hargeysa maanta. Intaan kulanka bilaabin, waxaan aragnay warbaahinta inay ku dhex wareegeysay baarlamaanka gudaheeda, isla markaana dadku xildhibaanada ay weydiinayeen su-aalo, inkastoo mararka qaarkood xildhibaanadii u codeeyey extensionka labada sano ay xanaaq ka muuqday qaarkood, qaarkood ayaan la xanaaq ka muuqday, hadalladooduna uu ahaa hadallo ay jawaabayaan, iyadoo lagu eedeeyey qaarkood in ay yihiin dadka mas-uuliyadda ay ka saaran tahay in Muqdisho dhibaatooyinka ka dhaxay ayaamihii lasoo dhaafay iyo welwelka iyo dadku inay ka guuraan guryahooda. Marka intaasoo dhan, xitaa ka laabashada laga laabtay extensionka, wax walboo dhaca in 17 September lagu laabto, waxaa kasii muhiimsan laba arrimood oo meesha ku jirta oo aan soo qoray mar alla markii aad ayaan u dhegeysanay. Meel aad uga fog Soomaaliya ayaan joogaa, marka aad ayaan ula socday, aan dhegeysanay, aadaan u xiiseynay, dad badanna way daawanayeen, taasoo ah Prime Minister Roble roolka uu ka qaadan karo arrintan soo socota, oo madaxweynaha marka uu cilaamiyey uu yidhi Prime Minister Roble ayaa shaqadan qabanaya, iyo Timetableka labadaas ayaa muhiimad aada u weyna inaan siino. Waxaa kaloo jira in madaxweynaha uu yidhi Rooble ayaa maamulaya doorashooyinka, la hadalka saamileyda iyo security-ga. Xoogaa security-ga iyo timetableka waa grey area. Grey area waxaan ka wadaa wax ma ahan black and white ah oo la dhihi karo midabkana waa midabkan, midabkana waa midabkan. Sababtoo ah haddii la yidhaahdo security-ga doorashada oo security-ga miyaa laga wadaa marka, mise waxaa laga wadaa isaga afarta branch oo ciidamada Soomaaliyeed la wareegi doona, hadday ahaan lahayd ciidamada qalabka sida, hadday ahaan lahayd nabad sugidda, hadday ahaan lahayd booliiska iyo ciidamada asluubta? Ma taas ayaa laga wadaa, mise xilliga doorashada la gelaya, ama ha dadbanaato ama ha toosnaato ama ha dheeraato, xilligaas ayaa laga wadaa? Tan kale oo kasii muhiimsan waxay tahay in la yidhaahdo timetableka ma la doonayo in laga hordhaco. Mar walbana waxaa fiican dadku inay ahaadaan positive. Aniga personally, shaksi ahaan, shakhsiyadan ka hadlo, qofna aan u hadlin, khudbadda madaxweynaha detailkeeda ka sokow, waxaan u arkay inay tahay positive, wax wanaagsan oro loogu socon karo. Madaxweynaha iyo baarlamaankana way ogaadeen dadka Soomaaliyeed ma ahan runtii dad la juujuubi karo, la qasbi karo. Islamarkaana extension tanna waxay albaab u furaysa, islamarkaana ay xiraysaa haantii furnayd. Haanta furnan waxaa af Ingiriis lagu yihahda Pandora boxkii. Way xirantay hadda. Ma dhacayso mustaqbalka dambe ee soo socda, haddii la yidhaahdo, in siyaasi Soomaaliyeed, qofku doono ahaado, uu maaragtay ku dhiirado in waddanka extension lagu daro ama lagu sameeyo. Marka xildhibaanada u codeeyey hadda qaarkood ma faraxsanaayen, ma ku faraxsanaayeen. I'm sorry, waa soomanahay, inaan munaafiq noqdo ma dooni maayo, hypocrite noqdo. Kuma aysan faraxsaneen, sababtoo ah xildhibaanada qaarkood way doonaya extension inuu uu dhaco. Horena waan u sheegay, ragay iskama bedelin. Sababtay u rabeenna waxay ahayd oo keliya, qaarkood dad wanaagsan way ku jiraan xildhibaanada, wasiiro wanaagsan way joogaan, dad badan oo aqaano, asxaab aan nahay oo honorable waa jiraan, laakiin qaarkood dantooda ayaa ka muhiimsan danta Soomaaliyeed. I'm sorry to say that. Waana realityga waxa jira. Dad baan ka heli doonin, laakiin waxba kama qaban karo. In anoo soman been sheego ma doonayo. Ko maxaa dhacay marka hadda? Allahu yaclam waxa dhacay, laakiin hadda xoogaa dad badan ayaanu ku farxi doonin, dad badan ay ku farxayaan. Aniga personally waa ku faraxsanahay madaxweynaha qaabku u hadlay. Meesha nothing personal ma ahan inaad leedahay madaxweyne Farmaajo aan necbahay ama hebel aan jeclahay. Nacayb iyo jecel ma jira meeshan. Dadku siyaasadda isku haystaan, wixii runta oo realitygan baan la soo dhigo. Madaxweynaha hadduuba ka soo laabtay arrintii ahayd, ma noqonin laga badiyey, ma noqonin. Dadka Soomaalida waa u sheegay, qofka hadduu yimaado uu yidhaahdo arrintii waa ka laabtay ee ha la codeeyo, 140 xildhibaan ay codeeyeen, ma aha ninkii waa laga badiyay, dhulkaa lagu jiiday. Maya, waa sheeka Soomaali. Qofka haddii la arko waxyaabihii Soomaaliya ka dhici lahaa, abaaraha iyo covidkii ka sokow, dadkii maanguurka lagu sameeyey oo guriguurka lagu sameeyey, joodariyaasha madaxa u saarnaa, qofkii maanta xataa si uu eego say ahaataba, dad ayaa waxay dhihi doonaan siyaasadda maneuver kale uu waayey madaxweynaha saas u sameeyey. It doesn't matter. Muhiimaddu waxay tahay at least waxaa loo xasunaan doonaa inuu meesha soo fadhiisanin, gaalka dila gartiisii, inuu meesha soo fadhiisanin maanta, uusan dhihin waxba lagama qaban karo, extensionka waa sii soconaya. Xildhibaanadiina marka la yiri extensionka outvote ka dhiga, ka saara meesha, ka saara la yiri. Marka hadda waxa dhici doona waxay tahay, hadduu la yidhaahdo, waxaa dhacaya Mr Roble, ani mar walba aan shaksi aan aad u aaminsanahay oo decent, siyaasaddiis ka hadli maayo, qof oo decent ah oo daacad oo shaqayn doono. Marka asaga waxa hortaagna waxay tahay saamileyda ayaa la hadlaya. Saamileyda iyay yihiin? Qaar waa la hadlay. Waxaa la rabaa dadkan Puntland iyo Jubbaland inuu la hadlo, murashaxiinta inuu la hadlo, kuwa doorashooyinka inuu la hadlo, dadka laysu soo fadhiisto. Marka hadda ayaa ahayd sheekadaan ka hadli jirnay oo ah technicalka. Haddii marka lagu heshiiyo in technical uu dhaco oo la yidhahdo dhankii Villa Soomaaliya sheekadu way kasoo dhammaatay, Soomaalida dadka maamula hadday ahaan lahayn Puntland iyo Jubbaland, saddexdii state kale waaba okay, iyaga waxba dhib ma jiraan. Haddii la yidhaahdo arrimahan laga shaqeeyo, asbuuc qaadan mayso, bilna qaadan mayso, bilooyin ay qaadanay. Marka technical kalena ay ka shaqeeyeen. Dadka awal jahawareer aad u weyn ayaa ku dhacay oo ahaa Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif way ku darsadeena, Farmaajo muxuu ku darsan waayey? Haddiiba lagu heshiiyo tan, anaga happy aan ku nahay. Qof walboo Soomaali ah oo waddankan dhib aan u rabin happy ayuu ku yahay in xataa ilaa iyo sanadka dhammaadkiisa la gaarsiiyo. Haddiiba lagu heshiiyo, ay yidhaahdaan okay aan ku nahay, isugu dhacaya one person one vote, ma dhacaya? Maya. Soomaali aniga waa laygula dagaalay, waan soo qoray, waa lagu soo aflagaaday, which makes me very happy. Waa laygu colaadeeyey, laakiin is okay. Waddankan haddaad ka hadlaysaa 5ta sano, decade-ka soo socda, 10ka sano, I'm sorry to say that. Ilaahay wixii wada waa gooni. Waddanka inuu 100% nabad u noqdo, betroolka uu soo baxo, taajir aan noqono, Carab iyo Afrikaan aan u shaqaynin, markaasoo kale haa leh. Laakiin qofkii ku hamiyaya oo ku hanweyn hadda Waddanka Soomaaliya ciriftu ciriftiisa, geeska meesha Badda Cas ka gasho adduunka, badda iyo India ay ku kala baxaan, ilaa meesha ugu dambeysa ee xuduud beenaadka Kenya ee badda ah ayaa wuxuu ka dhacayaa, maxaa la yidhahdaa, doorasho qofkii cod ah. Waa qof delusional ah ama u baahan in uu gadaal isu fiiriyo. Marka taas xagga noo dhig. Marka hadda tan ugu weyn waxay tahay, mudane Rooble independent ma uu ahaanayaa xilkan awoodda le? Ilan waxaa la yidhi weli ma xubno, qof huba ma jiro. Marka la yidhi waxaa lagu wareejiyey security-ga, marka security-ga hadduu doorashada la socdo, contextiga qoraalka wuu isbedelaya haddii la yidhaahdo. Laakiin haddii la yidhaahdo amarka la siinayo four branch of ciidanka Soomaaliyeed oo dhan ma waxay hoos imaanayaan amaradiisa? Maya. Taas ma ognahay? Maya, we have no idea. Laakiin laga yaaba inay iyada tahay, laakiin waanu sugaynaa. Tan kale waxay tahay time tableka wadahadalka, how long uu qaadanaya. Ani ma sugayo in mucaaradka iyo Puntland, Jubbaland ay yidhaahdaan Ramadaanka intuusan dhammaan ayaa doorasho inay dhacdo oo laisugu yimaado. Taas waa impossible, technically, logistically waa impossible. Marka dadku waxaa la rabaa inay reasonable ahaadaan, aqligooda ay ka shaqaysiiyaan. Ma ahan in, ma aragtay, Farmaajo baarlamaankii uu tegay 17 September iyo ku laabtay, sidaa awgeed waxaan doonaan samayna. Taas ma soconayso. Saa awgeed dadkay xataa markaa idin taageersanaa idinka oo Soomaalida ah ee faraha badnaa ee adduweynaha ku kala noolaa, waxaa laga yaabaa inay idin oran doonaan, "Alla ilahi, amuu ka saxsanaa Farmaajo, dadkan dhib bay doonayaan." Marka waxaa la rabaa si calm ah, consideration ah, wixii lasoo qoray iyadoo detail ah oo documentation ah haddii laidin soo agdhigo in aad markaa fiirisaan oo aad tidhahdaan Rooble, inta aad la fadhiisataan aad tidhahdaan, "Rooble, what is your role?" Marka roleka ka sokow, hadduu idin yidhahdo wax walba anaa wadankii statekii ka mas-uula, wax walba anaa ballan qaadaya, oo action uu dhaco, markaas waxaa dhihi kartaa, "Rooble, adiga wixii lagu soo iclaamiyey weli waa lagula maamulaya." Taas ma ahan in dadka, ma aragtay, iska horkeenid iyo dhib kale ma ahan. Laakiin haddiiba lagu heshiiyo oo la yidhaahdo Rooble rolekiisu waa A B C D, la yidhaahdo A B C D gaas inuu asaga markaas ku socdo, iyagana ay aqbalaan. Marka la wada hadlo Dikaaley iyo meelihii Xalane iyo meel ay fadhiisan jireen, international community hadda Twitter ay soo tuurayaan ay leeyihiin waa ku faraxsanahay in laga noqday. Iyaga dhan waxaan dhihi karaa 99% intaan ka ahayn Ethiopia oo tiri doorasho in la aadaan doonaya, madaxweynahana taageera iyaga yiri, ani ma dhihin. Marka hadda xoogaa waxaan filayaa, iyadoo Ramadaankii gebagadiis lagu jiro, in neerfaha xoogaa uu yara degay khudbadda uu hadlay maanta. Kolley dadka qaarkood ma aysan sugayn qaabkan, waxyaalo kale ay sugayeen. Laakiin muhiimadda ugu weyn waxay tahay oo hadda la doonayo qof walba in uu niyadda uu dhisto, uu dejiyo, dagaalna uusan meeshan ka soo soconin. Wax walbana waxay ku xiran tahay actionka uu sameeyo mudane Rooble oo isaga loo iclaamiyay. Kulley maalmaha soo socda, berri wixii ka bilowda, way isla fadhiisanayaan isaga iyo wasiiradiisa. Marka haddii xataa markaas ay timaado ilaa iyo xilligaas laga gaarayo ku darsashada oo extensionka, extension waxaan ka hadlayaa oo technical ayaan ka hadlayaa. Extension kale hore saan u sheegnay is dead and buried, long live extension, kaas sheekayska ilow. Extension oo technical haddii la sameeyo, marka imisuu qaadan karaa? Dhowr bilood ma qaadan karaa? Ilaa sanadka dhamaankiis ma qaadan karaa? Ha. Marka ma soconaysa in status quo ahaado? Status quo ma soconaysa. Status quo waxaa laga wadaa sida uu xaalka yahay muu ahaanaya? Maya. Marka waxaa dhacaysa in wasiiradii, maaragtay, oo qaarkood la bedelo, laisku shaandheeyo haddii lagu heshiiyo. Marka waxaa dhici karta in safiir aan la magacaabi karin, taliye ciidan in la magacaabi karin, dadkii garaadooyinka sida illegalka looga qaaday oo dastuurka aan loo raacin iyagana, maaragtay, in loo lagu soo celiyo meeshooda. Waxyaabo badan oo technical ayaa jira. Marka ma ahan wax asbuuc keliya lagu samayn kara, ma ahan, waqtiga ay qaadanaysaa. Laakiin overall, to start with, bilowga ma fool xumayn maanta. Aniga saan aaminsanahay, that's my opinion, my personal opinion, ra'yigayga iyo qaaska. Waxaan aaminsanahay sheekadu meel fiican ay ka bilaabatay, laakiin details ayaa muhiima. Bangiga markaad account ka furanaysid wuxuu ku leeyahay waxaas waxaas ku ogol, laakiin meesha ugu dambaysa xarfo yaryar ay ku qoraa. Small detailskas ayaa muhiim ah in ay kasoo wada shaqeeyaan qolooyinka Villa Soomaaliya isla jooga, hadday ahaan lahayd prime ministerka xafiiskiisa iyo kan madaxweynaha, inay iskala shaqeeyaan oo yidhaahdaan timetableka muxuu yahay. Isla markaana Roble kolley waa hadli doonaa, uu sheego waxa asaga marka as a prime minister in awoodda isaga markaa la siiyey uu markaa uu sheego. Marka hadday saas noqoto, waxyaabaha waxaa ka mid ah qolooyinkii Puntland iyo Jubbaland ay lahaayeen, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, intaanan wada hadalkan meeshii la rabe aana aadin, waxaanu kaa doonaynaa awoodda, ilaan madaxweynaha awood aad weyna ku leeyahay stateka. Wax walba asaga ayaa ugu dambeeya oo qora, xataa qof la tooganayo oo xukuman asagaa saxiixay. Awoodda stateka soo wareejiyaa la yidhi. Arrinta Somaliland qadiyadeeda la isku haystay, waxaa kaloo la isku haystay arrinta Gedo. Marka hadda qofka isha lagu haynayo wuxuu noqonaya maalmaha soo socda Prime Minister Roble. Nin hadal badan ma ahan, waa nin decent, horaan u sheegay.
Rooble waa nin decent ah oo daacad ah, wejigiisana ay ka muuqato qof doonaya Soomaaliya inay si wanaagsan u baxdo, laakiin actionka ma ahan physicalka, ma ahan actionka isaga uu soo samayn doono hadduu la yidhahdo maalmaha soo socda, maaragtay, ayaa lagu eegaya. Marka Ilaahay hadduu yidhahdo 10-ka ugu dambeeya oo bilaaban doona mar dhow iyo iidda iyo ummaddii maaragtay ka barakacday caasimadda in markaa laga dhaadhiciyo in guryada ay kusoo noqdaan, securitygooda guarantee laga dhigo, dadka la dejiyo, kicinta la joojiyo. Dadkan social media soo gala ee kicintooda waa objectivekooda waxay yihiin nin reerkooda ah ama dad reerkooda ah ama dagaal inuu dhaco, in maaragtay ummad isjiijiido. Dee waxba lagu keeni maayo. Dagaaladii dhacay waa lagu soo baaba'ay, waa lagu rafaaday. Marka waxaa la doonayaa si odaytinimo ah oo Soomaalinimo ah ummadda in loo turo. Muhiimadda ma aha laba qofood oo is haysataa, laakiin baarlamaankan dadkan codeeyey extensionkii 2da sano kulligood waa la wada yaqaanaa. Dadkay soo doorteen qof walba qabiil ayaa laga soo doortay, qabiil ayuu ka yimid. Ma soo laabanayaan? Allahu yaclam. Laakiin dad badan actionkay sameeyeen oo waddanka halis ay ku geliyeen kuma faraxsana. Iyagaana ay ahaayeen, iyagaa soo bilaabay. Waxaa doontid ku blame garee marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ha qaato ama siyuu qaadanin, laakiin iyaga ayaa rabay. Iyagana uma rabin jacayl ee marka Maxamed Cabdullahi Farmaajo u qabaan uma rabin. Waxay u rabeen in extensionkooda iyaga ay ku darsadaan 2 years ama 4 years ama 10 years ama 100 sano ay ku darsadaan. Marka hadallo badan ayaa kasoo bixi doona. Waxaan arki doonaa madasha oo dadka madasha ku jira oo soo hadli doona goordhow ayaan arki doonaa, iyagana falanqeyn ka bixin doona oo oran doona waxyaalo qaarkood ma aqbalin ama ay dhihi doonaan detail ayaan u baahannahay. Laakiin muhiimadda ugu weyn waxay tahay in la ogaado timetableka kow, tan kalena inay tahay in Rooble oo loo iclaamiyey oo la siiyey maamulka doorashooyinka iyo security-ga. Aniga taas xoogaa maybe dad aad u fara badan oo inta ku jiro oo aad iga aqli badan oo iga waxbarasho badan ayaa jooga, iyagaa noo sheegi doona doorashooyinka iyo security-ga. Waxay tahay marka security-ga haddii separate laga dhigi lahaa, maybe waxaan dhihi lahaa wixii dhan ayuu la wareegay. La hadalka saamileyda ayaa la yidhi inta lagu soo daray. Marka wixii soo raaca waan arkaynaa. Caawana waxaanu ku jirnaa, hadduu Alla yidhaahdo, Clubhouse ayaan ku jirnaa. Falanqeyn badan ayaa dhacaysa, intan kaliya ku koobnaan mayso. Kolley waxaan filayaa hadda xaalka waa yaro degaya sida lagu arko. Dad badan kuma farxi doonaan, waa Soomaali ayaanu nahay. Dadna way ku farxi doonaan, dadna waxay dhihi doonaan bal aan aragno waxa dhaca. Actionka ayaa ka muhiimsan hadalka. Action is more important ayaa ka ah hadal la yidhaahday. Talking waxba tari maayo ilaa actionka uu ka yimaado. Markuu yimaado ayaan sugaynaa. Intaa wixii ka horeysana qofkii maaragtay ummadda kicin lahaa ama dhihi lahaa ciidana la dilay ama dad ayaa la dilay, inta isdejiya. Ramadaan ayaa lagu jira, ha iloobina. Ramadaan iyo Ramadaan daraba mar walba waxaa loo baahan yahay dhiigga Soomaalida in hoos loo dhigo, temperatureka aan hoos u dhigno, isla markaana kicinta iyo waxyaalahan iska dhaafno. Laakiin weliga intaan nooshahay ha ka baqin wixii realityga ee jira in aad soo dhigtid, si objective aad usoo dhigtid. Xalay waxaa hadlay Ambassador Tarsan, waa lasoo wada dhigay, qof walba waa soo dhigay. Wixii objective ah aad u jeedid oo sax ah soo dhig, laakiin in maaragtay qoryaal isku soo tuuray, meeshaan la qabsaday iyo waxba keeni mayso, dadka ku baaba'aya. Waa idin salaamayaa. Ramadaan kariim meel baa joogtaan. Aniga afurkii ayaa isoo haya, marka waan idin salaamayaa. Wabilaahi towfiiq. Soomaaliya ha noolaato. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi